Faransiiska ma jiro kacaan iyo isbeddel ay odayaal keeneen. Dhammaan mar walba kacaan kasta oo dhasha dhallinyarada ayaa hormood u ah. Marka waxaan rajaynayaa dhallinyaraduna inay ogaadaan in doorka ay ummadda ku leeyihiin inuu aad iyo aad muhiim u yahay. Walaalayaal, Puntland waa qayb ka mid a Soomaaliya. Ilaahay waxaan uga baryaynaa dhammaan deegaanada Soomaaliya inay dhibka Ilaahay ka saaro. Waxaan rabaa kelmaddaan rabo inaan kusoo gebagabeeyo. Soomaaliya maanta meesha ay joogto waa meel in dadku ay u baroordiiqaan. Bishii lixaad 50 sano ka hor, bishii lixaad 50 sano ka hor, Juun 1974-tii ayay ahayd Soomaaliya markay isu keentay dhammaan madaxdii Afrika ee Muqdisho lagu shiriyey 50 sano ka hor. Waxaa nasiib darro ah 50 sano kadib amnigii magaalada in ay Afrikaan inoo sugayaan. Marka waxaan rajaynayaa Soomaali guud ahaan Ilaahay dhibka ka qaado. Puntland waxaan leenahay hambalyo 26-kii sano ee ay jirtay. Xaaladda ay maanta ku jirto mid ka fiicanna ayaan Ilaahay uga rajaynaynaa. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.